Waxaa bilaabmay waqtigii Somaliland horumar la yaab leh ka samaynayso hanaanka wax soo saarka casriga ee dunidu u guurayso ee loo yaqaano Modern Agriculture Technology. Higsiguna waa muddo yaroo kooban oo isku filaansho dhanka wax soo saarka waddanka ah.
Waxaa laga joogaa muddo yaroo kooban maalintaynu bartan abqaalaynay ee ku ridaynay seedska ama dhirta ku ridaynay muddo yaroo 20 cisha. Maantana dhirta waxay maraysaa in ka badan 90 senti ama near 1 mitir ayay u dhowdahay. Waxayna gaari doontaa ilaa 2 mitir ama 1 mitir iyo badh marka ay ugu yar tahay. Greenhouse-kana sidiisa waxaa loogu talagalay kow inuu catalyze gareeyo, dedejiyo muddadii, soo koobo, inuu ilaaliyo biyihii, inuu ilaaliyo kantaroolo cayayaanadii, inuu ilaaliyo tayadii midhaha. Marka taas way wax soo saarkeedu iyo koritaankeedu ugu fiican. Waa environment loogu talagalay, waa favorable environment condition baa leedahay.
Mashruucan uu hirgelintiisa ku guulaystay muwaadin dhalinyaro oo reer Somaliland waa Maxamed Axmed Nuux oo ku takhasusay hanaanka beerista casriga ah, ayaa waxaa barnaamijkan siyaabo kala duwan uga macaashi doona badi dadka reer Somaliland.
Run ahaantii barnaamijkan markii aan ugu horreysay aan bilaabayey, qoladan ka mida World Bank ka mid ah oo la yidhahdo SMEF waxay ahayd hay-addii ugu horreysay anagoo xirfadan iyo aqoonta le aan u present gareeyo barnaamijkan oo u soo jeediyo intaan Hargeysa kula kulmo, kadibna inay igu waafaqaan oo ila qaataan inay barnaamijkan iga taageeraan sidii loo develop gareyn lahaa. Annagii SMEF waxaanu qabanay greenhouse aanu ka dhisnay Ceergaabo. Waxaanu train garaynay 20 qof baanu train garaynay inaanu ku samayno tijaabo, bal dadkani siday u fahansan yihiin. Marka inaanu dadkii intaanu tababaray habka loo dhisayo, habka loo maamulayo greenhouse-ka, ayaan iminka waxaa jira dad xirfaddii ku shaqa tegi oo ka samaysan karo. Marka hay'addana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamedow, barnaamijkan marka loo eego bulshada Somaliland faa'iido weyn buu leeyahay. Greenhouse-yadan sidee ugu fudud oo dadka danyartaa looga faa'iideynaya?
Farxaan, aniga aad bay iga go'an tahay 100% inaan barnaamijkan greenhouse-ka farsamada casriga dadka baro, maadaama ahay qof horta in badan kasoo shaqaynayay, aqoonta iyo xirfadiina uu leh. Dadka danyarta ahi waa run inta badan ma awoodi karayaan dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba, labadaa shay midna ma awoodayaan. Anigu waxaan kow diyaar ula ahay iyo dad badan oo kale waan tababaray, farsamadii baan diyaar ula nahay, laakiin meesha waxaa ka maqan oo loo baahan yahay inaynu helo dowladdu inay baritaarto dadkii oo gacan qabato. Qodobka labaad, waddankeenu imika wuxuu yeeshay baaman buu yeeshay, inay bangiyadu laftarkoodu inay mashaariicda noocan oo kale dadka kala qayb qaataan oo ku maalgeliyaan, sababta waa dhaqaale la isku hadlay karo oo aan lumaynin oo markiiba soo baxaya. Cidda saddexaad ee ka qayb qaadan karta waa dadka ganacsatada ama maalqabeennada. Iyaga laftarkoodu waa inay ka qayb qaataan oo maal gashadaan intay iyagu dadka danyarta u maalgeliyaan, inay hadhow tolo yaraa idinku kaba shaqaysta, annaga productgiiba dib noogu heliya, iyagu laftarkooda marketka dadkaasi saa ku geliyaan. Marka waxa weeyaan haddii saa loo sameeyo silsiladda noocaasa, waa silsilad ay dadku uga faa'iidaysan karaan.
Kasokoo kobcinta wax soo saarka waddanka, barnaamijkani waxa uu sahli doonaa dadka danyarta iyo tijaartaba inay lacaga badan ka samayn karaan hanaankan casriga ee wax soo saarka haddii uu helo taageerada dowladda iyo daneeyayaasha horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.